Sheekh Muuse, soo dhawow TV Qaranka. Bal ka waran shirweynaha ka qayb galaysa muhiimadiisa?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkan waa shir muhima, wuxuuna ka mid yahay shirarkii ay qaban jirtay wasaaradda awqaafta ama ay qabsan jireen culamada Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya wasaaradda awqaafta. Runtii waa shir muhima marka xagga mawduuca laga eego oo ku saabsan mawduucaasoo ah, maxaanku iraahaa, midnimada ummadda iyo isku duubnideeda, sida loo xoojin karo iyo sida looga taxadiri karo waxyaala dhaawacahaya. Saasoo kale maaragtay culummadu isku yimid, gudaha ka yimid, dibadda ka yimid, ayagoo runtii maaragtay waa muuqaal kale weeyaan. Marka mawduuc ahaan iyo dadka soo xaadiray iyo mugga uu leeyahay iyo waktiga uu ku soo aaday marka laga eego, runtii waa muhim jiddan baan isleenahay, insha Allahu tacaala.
Waayahay, dabcan waxaa laga hadlayaa sanadkan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha dhaawici karaa. Ka waran shirkan sida uu muhiim ugu yahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu ilaaliyo?
Saa la socotaa, midnimadu waa rukni ka mida arkaanta mujtamacaadka iyo ummadaha inay jiraan oo maaragtay ay shaqaystaan, wax qabsadaan raba. Waana si Ilahi subxana wa tacala uu qadaray weye, Ilaahay maaragtay uu xukumay ummaddii doonaysa inay maaragtay wax qabsato midnimay u baahan tahay. Marka dee midnimada ayada ahna meesha laga helayo diinta ayaa kow ka ah. Marka maadaama ummadda muslimkaa Soomaaliyeed ay ummad muslima yihiin, in diintooda ay u noqdaan oo diintooda ay ka qaataan midnimada iyo isku duubnida oo halkaas ay asaaska noqoto ayaa laga maarmaana. Siday culimmadu yidhaahaan, diintu laba shay bay ku taagan tahay: kelimatu tawxiid, kelimadda tawxiidka oo shahaateynka ah, iyo tawxiid alkelima, iyo kelimadda oo la mideeyo. Marka in la mid noqdo oo la midoobo oo khilaafaadka laga baxo waa shay muhima weeyaan, sida tawxiidkuba u muhim yahay.